ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, mowduuca kan ama kelmadda tan ciwaankeedu waxa weeye idaa'aat fi takwiin alcilmi. Waxay ku saabsan tahay oo aynu kelmado ka odhanaynaa waxyaalo iftiiminaya dariiqa iyo waddada loo marayo taxsiilka cilmiga ah iyo barashada cilmiga sharciga ah iyo turuqda iyo waddooyinka qofku uu ku awoodi doono ama u suuro gelin doonto inuu yeesho xasiila cilmiya. Waa mowduuc dalabatulcilmiga iyo ardayda wax baranaysa oo culumta shariicada baranaysa si gaara u khuseeya weeye, qof kastoo muslimana khuseeya, sababtoo ah dee diinteennu waxayna baraysaa qof kastoo muslimiba inuu diintiisa barto. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiix Muslim ku sugan wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Barashada cilmiga iyo diinta Ilaahay la bartaayey waajib bay ku tahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qof kastoo muslim ah. Ahamiyada ay leedahay mowduuca noocan oo kale ah iyo dalabatulcilmiga in looga sheekeeyo siyaalaha ay cilmiga ku xasilinayaan iyo takwiinka cilmiga hababka lagu samaynayo waxay ku tusinaya dee sanaacada iyo shaqooyinka bini aadamku kala hayaan. Qof walba shaqada uu hayo waxyaalaha khuseeya waxaa ka mid ah shaqadaa iyo siduu ku wanaajin lahaa inuu barto. Oo maalan dee qofkii ganacsadaha ahaa ganacsigiisa iyo wuxuu ku kobcayay inuu barto waxay ka mid tahay xirfadaha bini aadamka ku abuuran. Kii caafimaadka ku shaqada lahaa iyo aqoontiisa caafimaad wixii kor u qaadayey, kii maaragtay dhismaha iyo waxaa la midkaa ku shaqada lahaa iyo shaqadiisa nooca kana waxa kor u qaadaya. Marka dalabatulcilmiga iyo dadka muslimiinta ah oo cilmiga baranayana cilmiga iyo waxa kobcinaya inay bartaan iyo siyaalaha iyo waddooyinka cilmiga lagu xasilinayo waxay ka mid tahay waxyaalaha lagama maarmaanka ah bay ka mid tahay. Haddaynu horey u galno mowduuca, waxaynu soo qaadan doonnaa ilaa 8 qodob oo waxyaalaha keenaya ah qofku inuu yeesho xasiila cilmiya ama aqoontii in ay u xasisho, ijtihaadkii au bixinayey iyo dadaalkii au bixinayay cilmigii aqoonta uu ugu jiray in wax uun cilmiga uga xasilaan waxyaalaha keenaya, ama haddaynu si kale u nidhaahno juhdiga iyo dadaalka uu bixinayo inay midho dhalaan oo aqoon iyo cilmi au helo waxyaalaha keenaya oo ilaa 8 qodob aynu tilmaami doonno iyo waxyaalihii kale oo markaa nasaa'ix aynu raacin doonno. Waxaynu u horraysiinaynaa oo qodob koowaad ka dhigaynaa qofka raba inuu cilmiga barto. Qodobka koowaad aynu u dardaarmayno ama idaa'ada koowaad aynu u tilmaamaynaa waxaa weeye waa xubbulcilmi. Qofka cilmiga baranaya ama raba inuu cilmiga xasiliyo Wuxuu u baahan yahay cilmiga inuu jecel yahay, wax kastana ka jecel yahay. Qofka bini-aadanka ahi shayga hadba inta uu jecel yahay ayuu wakhti u huraa, hadba intuu jecel yahay buu maalkiisa ku bixiyaa, hadba intuu jecel yahay buu wakhtigiisa qaaliga ah geliyaa. Wax aadad jeclayn oo aan kugu weynayn oo aad ku warwarahayn oo qalbigaaga aan ku weynaynna wax badan ka keeni maysid, ihtimaam badanna siin maysid. In markaa qofku inuu cilmigii jecel yahay waa qodobka koobaad oo suuro geliya inuu wax uun cilmiya xasiliyo, wax uun cilmiya inuu xasiliyo. Imaam Shawkaani raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu soo ururiyey adilada badan oo fadliga cilmiga iyo wanaaggiisa ku soo aroortay oo boorinaysa jeclaanshaha qofka cilmiga au jeclaa oo qofku cilmiga jeclaado. Markaasaa wuxuu yihi: faina Allaha subxaanahu qad qarana alculamaa'a fii kitaabihi binafsihi wa malaa'ikatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo cilmiga ina jeclaysiinaya ayaa culimmada wuxuu la xidhiidhiyey naftiisa iyo malaa'igtiisa. Oo de Alla wuxuu yihi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Markii la sheegay kelinimada Ilaahay inay ka markhaati kaceen, Alla inuu ka markhaati kacay, malaa'igtuna ay ka markhaati kaceen, waxaa lagu xijiyey wa ululcilmi iyo dadka cilmiga u saaxiibka ah. Wa qasara alkhashyata lahu alatii hiya sababu alfawzi ladayhi calayhim. Waxaa kaloo Alla tilmaamay buu yidhi, Alla ka cabsigii ahaa waxa lagu guulaysanayana dadka cilmigiiyo aqoonta Ilaahay u leh baa lagu koobay. Faqaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alla wuxuu yidhi, Ilaahay waxaa ka cabsadoo sida dhabtaa uga cabsada dadka cilmiga leh, oo de waa aqoontii Alle u leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Wa akhbara cibaadahu biannahu yarfacu culamaa'a ummatihi darajaatin. Wuxuu kaloo ka warramay Alle subxaanahu wa tacaala culimmada ummaddiisana inuu darajooyin kor u qaadi doono, oo aayadda yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaatin. Wa akhbaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nebiguna wuxuu inooga warramay biana alculamaa'a warahatu alambiyaa, culimmadu inay yihiin kuwii dhaxalka nebiyada la hadhay. Wanaahiika bihadihi almasiyati aljaliila waalmanqabati annabiila. Waxaa kugu filan oo cilmi ku jeclaysiinaya oo inaad cilmiga dalabtid keenaya masiyada tan iyo tilmaanta nebigu ku gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam iyo ammaantan u soo jeediyey. Faakrim binafsin tatlubu qaayata almataalibi fii ashrafi almakaasib. Waxaa wax aad loo ammaano ah buu yidhi oo aad loo qiimeeyo ah naftaas raadinaysa wixii ugu sarreeyey bini'aadanku raadin jiray iyo shaqadii ugu fiicnayd ee bini'aadanku qaban jiray oo maaragtay ah cilmiga sharciga ah iyo barashadiisa. Wa axbi birajulin araada min alfadaa'ili maa laa tudaaniihi fadiilatun walaa tusaamiihi manqabatun walaa tuqaaribuhu makrama. Qof ammaan loo soo jeediyana waxaa u mudan in la ammaano qofka fadaa'ilkaas iyo wanaagyadaa tirada badan oo adilada Qur-aanka iyo sunnadu ay sheegeen intuu fartoomay u jeestay dalabka cilmiga iyo halkaas. Arrintaa waxaynu ka leenahay oo hadalka Imaamu Shawkaaniya dheer aynu u soo guurinnay, jeclaanshaha qofku cilmiga uu jeclaado sharciga ahi waa waxyaalaha keenaya inuu xasiila cilmiya yeesho. Imaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala ayaa wuxuu qiso ka wariyey shaykhiisii Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, aada u cajiib ah oo ku tusinaysa cilmiga iyo sidii au u jeclaa. Oo dee Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu ahaa wicaa'un min awciyati alcilmi, weel ka mida weelasha cilmiga, ilaa dadkii arkay qaarkood ay dhaheen: waxaan aragnay rajulun kullu lculuumi bayna caynayh aw nusba caynayh, nin culuumtoo dhan indhaha u saaran tahayoo intuu raba sheegaya, intuu rabana iska daynaya. Markaasaa qisadaasuu ka sheekeeyey waxa weeye in uu yidhi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuu xanuunsaday oo wuu bukooday, kadibna nin dhakhtara baa loo geeyey. Ninkii dhakhtarka ahaa baa wuxuu ku yidhi: ina mutaalacataka wa kalaamaka fi lcilmi yaziidu almarad. Mudaalacadan badanaad wax akhrinaysid oo cilmiga aad akhrinaysid iyo cilmiga aad sheegaysida intaa aad hadlaysid Xanuunkay kugu siyaadinayaan ee iska daa wax akhrintana, iska jooji cilmigaanaad sheegayside inta aad akhrinaysidna iska jooji. Markaasaa wuxuu ku yidhi: laa asbiru calaa daalika, ma awoodo inaa iska daaya wax akhrisashada iyo wax akhrinta, ma awoodo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, dhakhtarow, cilmigaaga aad adigu ku shaqo leedahay dhakhtarnimada ah ayaa ina kala xukumaya eh, waxaad ka warrantaa haddaad dhakhaatiirta tihiin, sow ma tidhaahdaan qofku isagoo xanuunsanaya haddii laga farxiyo oo maaragtay mooralkiisa la dhiso oo macnawiyaadkiisu kor noqdaan, qofkaa waxoogaa waxaa gala awood iyo maaragtay inuu quwo yeesho ayaa gasha, soo saas ma aha? Markaasuu ku yidhi: haa, waa saas. Markaasuu mar haddii ay sidaa tahay, fa inna nafsii tusaru bilcilmi, naftayda waxa farax geliyay ku faraxdaaba waaba cilmigaba, waxa ay ku faraxdaaba oo markaa waxoogaa xanuunkii igaga yaraanayo oo caafimaad aan ku dareemayo oo niyaddii iigu dhismaysaaba waaba cilmigoo, fa ajidu fiihi raaxatan, raaxaan ka helayaa. Ninkii dhakhtarkaa intuu la yaabay wuxuu ku yidhi: haadaa khaarijun can cilaajina, kaasi wax dhakhtarnimadayada ka baxsan weeye, waxaana anagu weli gaadhin haddaanu dhakhaatiirta nahay weeyaan, ayuu ku yidhi. Arrintaa macnaheedu waxa weeye taxabubka iyo qofku jeclaanshaha cilmiga uu jecel yahay waa qodobka koowaad oo keenaya wax uun inuu cilmiga ka xasiliyo, wax uun inuu cilmiga ku xasiliyo. Waxay keenaysaa tacalluq badan, ku xidhnaansho badan, u adkaysi badan, wixii uu ku qaaliga ahaay oo dhan uu ku bixiyo, wakhtigiisii qaaliga ahaay u huro, ilaa aakhirihi. Qodobka labaad oo idaa'ada labaad aynu u gudbayno oo taxsiilka cilmiga ah iyo xasilinta cilmiga keenaya waxaa weeye akhdu alcilmi can afwaahi almashaayikh aw can afwaahi shuyuukh, cilmiga in laga qaato ehelkiisa. Wax kastaaba ehel loo doonta bay leeyihiin iyo meel lagala kulmo. Sanaa'ica bini-aadanku isticmaalo oo dhan mid kasta cid baa iska leh oo loo doontaa. Iftiinkan hadda inoo baxaya iyo laydhkan hadduu inaga damo, dee iskaga bilaabi mayna ee dad bay takhasuskooda tahay oo dadkii korontada yaqaanay inay inoo hagaajiyaan weeye. Gurigu hadduu u baahdo oo wax ka si noqdaan ama in la dhiso u baahdo, qof waliba iska bilaabi maaye, dadkii dhismaha iyo waxa kan ku shaqada lahaa ee yaqaanay ayaynu u daynaynaa oo u daba fadhiisanaynaa. Cilmiga sharciga ah iyo barashadiisuna waa saas oo kale. Aqoontu waxay u baahan tahay in cid laga qaato oo weliba cid ahlulcilmi ah oo culimmadii laga qaato. Waxay odhan jireen culimmadu: man dakhala fi lcilmi waxdahu kharaja waxdahu. Qofka cilmiga gala isagoo keligii ah oo aan sheekh ka qaadanaya, yidhaahda anigaa intaan dhex gala qaadanaya, isagoo keligii unbuu ka soo baxaa, isagoo keligii ah ayuunbuu ka soo baxaa. Waman dakhala fii talabi alcilmi bilaa shaykhin kharaja minhu bilaa cilmin. Cilmiga qofka gala isagoon sheekh ka qaadanahayn, isagoo bilaa cilmiya unbuu ka baxaa. Waa sanco iyo farsamo u baahan ciddii farsamadaa taqaanay oo weliba ku xeel dheerayd in laga qaato. Alimaam Alawsaaci raximah llahu tacaala wuxuu yidhi oo Ibnu Cabdilbar uu ka soo guuriyey: kaana hada alcilmu kariiman yatalaqaahu alrijaalu baynahum. Cilmigani wuxuu ahaan jiray wax aada u qiimo badan oo sharfan oo raggu kala qaataan oo kala wariyaan, oo sheekhu sheekhiisii buu ka soo qaatay, isna sheekhiisii buu ka sii qaatay, saasaa lagu wadi jiray ilaa nebiga calayh isalaatu wasalaam laga gaadho. Falamaa dakhala fi lkutubi dakhala fiihi hayru ahlihi. Markii uu soo gaadhay inuu kutubta ku wareego oo cilmigii wax kutubta ku qoran au noqday, ayaa waxaa soo galay dadaan ehel u ahayn ayaa soo galay, ayuu yidhi. Waxaa la rabaa marka da'yarta iyo dalabatulcilmigu inay culimmada ku xidhnaadaanoo cilmiga meesha laga qaadanayaa ay noqoto ahlulcilmiga ay noqoto. Xayumaa kunta fakun qurba faqiihin bay odhan jireen. Meel kastood joogtid faqiih ka agdhowow, oo dee macnaha markaad fiqigii baranaysid ama markaad cilmi kaloo culumtii ka mida baranaysid, ciddii mutakhasiska u ahayd ka agdhowow. Imaamu Shaafici raximah allahu tacala hadallada laga wariyay waxaa ka mid ah: man akhada alfiqha min butuuni alkutubi dayaca alaxkaam.
Qofka fiqiga iyo axkaamta isyaahda ka qaado, kutubta ka qaado, wuxuu dayacaayoo meesha ka saaraa axkaamtii, oo dee axkaamtii faham bay u baahan tahay, tasawur bay u baahan tahay in la sawirto, adiladii iyo sida loogala soo baxayay bay u baahan tahay, istidraakaadkii culimmada kale iyo muqaaranadoodii bay u baahan tahay, ilaa aakhirihi. Marka waa qodob daruuriya weeyaan. Imaamu Shaatibi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Muwaafaqaadka ayaa qaybaha hore wuxuu kaga warramay culuumta iyo aqsaamteeda iyo maaragtay cilmiga aadaabtiisa wax ka mida ilaa aakhirihi. Markaasaa wuxuu yihi: waqad qaaluu ina alcilma kana fii suduuri alrijaali uma intaqala ila alkutubi wa saarat mafaatixuhu biaydi alrijaal. Waxay odhan jireen buu yidhi, ama culimmadu ay yidhaahdeen, cilmigu markii hore ragga quluubtooda iyo laabahoodu ku jiri jirayoo dee wuxuu ahaan jiray wax la xifdisan yahay, kadibna kutubtuu u soo guuro, kutubtaa lagu qoray oo lagu ilaaliyey. Laakiin wa saarat mafaatixuhu biaydi rijaal, kutubta ha ku qornaatee, kutubta ha ku qornaada cilmiguye, laakiin furayaashiisu waxay ku jiraan raggay gacanta ugu jiraan, culimmada taqaanee aqoonta u leh ayay gacanta ugu jirtaa buu leeyahay. Markaasaa wuxuu wa hada alkalaamu yaqdii bian laa budda fii taxsiilihi min alrijaal. Hadalka kani wuxuu keenayaa inay lagama maarmaan tahay cilmiga in laga qaato culimmada, in laga qaato. Oo de haddii aan culimmadii laga qaadanin oo qofku au yidhahda ama kutubtii baan dhex gelayaa oo anigu aan ka qaadanayaa, ama waxyaalaha hadda ina wareeriyey oo qofkii intuu xalaqaadkii cilmiga ahaa iyo majaalistii cilmiga ka fogaado, meelaha googlaha iyo maqaal yaroo meel lagu qoray iyo waxa uu cilmigii uga daba wareegayo, waxay keenaysaa uun khalal iyo dibudhac xagga cilmiga ah ayay keenaysaa, akhdaadiina way badanaysaa. Man kaana shaykhuhu kitaabah kaana khata'uhu akthara min sawaabih. Shaafici baa iyadana laga wariyaa, qofka sheekh ka dhigta kitaabkiisa uun iyo meelaha waxuu ka akhristee ka qaadqaato, khaladkiisa iyo saxdiisa waxaa bata, khaladkiisaa bata. Saa daraaddeed baa culimmada salafku aad bay u inkiri jireen ama cilmigiisa waxba kamay soo qaadi jirin qof aan la aqoonin inuu culimmada wax ka qaatay oo taxsiilkiisa cilmiga ahi uu culimmada ka yimid. Laba qiso ayaan soo qaadanaynaayo, midna Imaamu Dahabi raximah allahu tacala aan ka soo qaadanayno, midna Ibnu Rajab Alxambali. Imaamu Dahabi raximah allahu tacala wuxuu u tarjamay nin la yidhaahda Cali ibnu Ridwaan Almasri altabiib oo 453dii dhintay. Markaasaa Imaamu Dahabi wuxuu yihi raximah allahu tacaala: walam yakun lahu shaykhun bal ishtaqala biاlakhdi can alkutubi waصanafa kitaaban fi taxsiili الsanaacati min alkutubi wa annaha awfaqu min almucallimiin wa hada qalatun. Imaamkaasuu sheekhaasuu u tarjamo, markaasaa wuxuu yidhi nin shuyuukh lahoo culimmada cilmi ka qaatay muusan ahayn, wuxuuna qoray kitaab au leeyahay waxaan kaga hadlayaa in kutubta wax laga qaataa inay ka fiican tahay mucallimiinta in laga qaato. Arrintaasina waa arrin qalad ah ayuu Imaam Shawkani, Imaamu Dahabi leeyahay raximah allahu tacaala. Qisada labaad oo taa ka sii faahfaahsan, alimaam Ibn Rajab Alxambali raximah allahu tacaala daylu tabaqaat alxanaabila ayaa wuxuu u tarjamay imaam la yidhaahdo Yaxya bnu Yaxya Alasji, oo wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Nihaayat almatlab fi cilmi almadhab, oo magac ahaan iyo madmuun ahaanba u eg kitaabka dee shaaficiyada ee Nihaayat almatlab fi diraayat almadhab Imaam alxaramayn. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: wa huwa kitaabun kabiirun jiddan. Markuu kitaabkiisan sheegay ayaa wuxuu yidhi waa kitaab weyn weeye, wa cibaaratuhu jazlah, cibaaradiisuna waa cibaara qawiya oo xoog badan weeye. Xadaa fiihi xadwa nihaayati almatlab liimaami alxaramayn aljuwayni ashaafici. Wuxuu maray ama uu isku dayey inuu shabaho kitaabkiisu kitaabka Imaam aljuwayni. Wa akthara istimdaadahu min kalaami Ibnu Caqiilin fi lfusuuli wa min almujarad. Kutubta xanaabilada oo uu ka mid yahay kitaabkaas fusuulka ee Ibnu Caqiil ayuu wuxuu ka soo qaatay culuum badan iyo masaa'il badan. Wa fiihi tahaafutun kaiiru xataa fi kitaabi ahaarati wa baabi almiyaah. Markaasaa wuxuu yihi kitaabkan Waxaa ku dhex jiro oo dhex yaalla waxyaalo badan oo dhacdhac ah. Waa cibaarada tahaafut oo dhacdhacba wax ka sii hooseeya la odhan karo, xataa abwaabta bilowga ahee tahaarada iyo miyaaha, ilaa uu sheegay xataa abwaab nijaasa. Wuxuu sheegay kalaaman saaqitan yadullu calaa annahu lam yatasawar hadihi alfuruuc walam yafhamha bilkuliya. Masaa'il kitaabu tahaara wuxuu ku sheegay abwaabta nijaasaadka awsan sawiranba oo awsan fahminba dhammaanteed. Halkaan u soconnaa waxa weeye, wuxuu yihi: wa adunnu hada arajula kaana istimdaaduhu min mujarad almuطaalaca walaa yarjicu ilaa taxqiiqin. Ninkan meesha looga yimid waxa weeye, wuxuu ahaa keliya nin ka soo farcamay oo ka yimid cilmigiisuba mujarad almuطaalaca, inuu kutubtaa akhristo uunoo kutubtaa keliya u akhristo, ee taxqiiq iyo culimo la hoos fadhiista iyo cilmi ta'siiloo la qaato maba lahaynba. Taasaa waxay keentay hadhowta xataa markuu darajadii sare oo culimonimada dee uu isku tiriyey oo kitaabka weyn ee maaragtay kabiirka uu qoray inay ka daba timaaddo oo masaa'ilkaas uu tilmaamay maaragtay inay dee xataa abwaabtii tahaaradii halka dhowba yihiin ausan si fiican u ta'siirin, bal Ibnu Rajab au yahdo walam yafhamha bilkuliya, dhammaanteedda muusan fahmin. Arrintaas markaa waxaynu ka leenahay oo ay tahay ina tusinaysaa siday u ceebayn jireen ama aysan cilmi ugu tirin jirin salafku qofku hadduusan cilmiga iyo ta'siilka ausan ka qaadanin cid ausan ka qaadanin. Waxay wariyaan qasas aad u tiro badan oo dadkii maaragtay aan culimmada cilmiga ka qaadanin ee intay kutubta iska akhristeen kadibna sidaa culimonimada isku mooday, qasas aad u tiro badan ayay wariyaan. Oo alimaam Alcaskari kitaabkiisan Tasxiifaat Almuxadisiin wuxuu ku tilmaamay jumlo aad u badan oo dadkii dalabatu cilmiga ahaa ee culumta ayagu kutubta uun ka raadsaday oo aan shuyuukh ka qaadanin iyo akhdaadii waaweyneeda imaanaysay ah. Abi Xayaan Annaxwi abyaaduu leeyahay baa jirto oo raximah allahu tacaala: yadunnu algamru ana alkutuba tahdi akhaa cilmin liidraaki alculuumi walaa yadri aljahuulu biana fiiha qawaamida xayarat caqla alfahiimi. Wuxuu leeyahay qofka aan caqliga fiican lahayn ama waxoogaa maangaabka yarxigaa wuxuu moodayaa kutubtaa inuu akhristo oo mudaalacaystaa inay ugu filan tahay inuu cilmigii aqoontii xasiliyo. Mana ogo oo ma garanayo inay kutubta ka buuxaan masaa'il qarsoon oo qofka haddaan culimo u furin iyo cid uga baacdheer qofka xataa fahiimka ah oo caqliga badan ku wareeraya. Idaa rumta alculuuma biduuni shaykhin dalalta can isiraaqi almustaqiimi. Haddaad cilmiga raadisid culimo la'aan iyo keliga aad istirahdid isbar, waddadii toosnayd ayaad ka lumaysaa. Ayib, qodobka saddexaad aynu u gudbayno oo takwiinka cilmiga ah iyo qofka in cilmi u samaysmo ama uu cilmi yeesho ama aqoontii au xasiliyo keenaysa waxa weeye altadaruj fii dalab alcilmi, cilmiga barashadiisa in au si tallaabo tallaabo ah qofku u qaato, tadaruj oo maalinba aqoontii au wax qaato, funuuntii, mukhtasaraadkeedii, kadib kuwii ku xigay, kadib muqawalaadkeedii ilaa aakhirihi. Tadarujkaa inuu sameeyo waa waxyaalaha daruuriga cilmiga u ah weeye. Cilmiga keliyana ma ahee, tadarujku waa sunna kowniya weeye, waa wax adduunka o dhani ku dhisan yahay weeye. Wax kastoo la rabo kamaalkiisa iyo dhammaystirkiisa in la gaadho tadarujkaasu maraa, oo dee adiga noloshaadu tadarujkaasay ku socotaa. Mar baad caloosha hooyadaa ku jirtay, mar baad soo dhalatay, mar baad kufkufaysay ood istaagi karahayd, mar baad istaagtay, mar baad ilmo yar ahayd, hadda meel dhexaad maraysaa ilaa aakhirihi. Ishtidaad iyo hadha waxaad gaadhaysaa qof adag oo maaragtay ishaysta. Tadarujkaas markaa waa laga maarmaan. Xadiis waxaa jira Imaamu Axmed wariyey, muxaqiqiinta musnadka Imaamu Axmed taxqiijiyana ay dhaheen waa xasanun bishawaahidihi, inuu nebigu calayh salaatu wasalaam: ina hada addiina matiinun faawgiluu fiihi birifqin. Diintan waa wax maaragtay rasiin ah bay ka dhigan tahay, ama maaragtay dee awood fiican iyo ishaysasho iyo maaragtay leh weeyaane.
Waxaad ku gashaan oo ku raadsataan si rifqi leh, tallaabo tallaabo ah, tartiib tartiib ah, hal mar aan lagu soo boodahayn. Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: dalabu lcilmi darajaatun wa manaaqilu wa rutabun. Cilmiga barashadiisu waa martabado iyo jaranjarooyin isdaba socda weeye. Laa yanbaqii tacadiiha, waman tacadaaha jumlatan faqad tacaddaa sabiila asalaf. Darajooyinkaas iyo silsiladdaa isdaba socda cilmiga lagu baranayaay sax ma aha in qaarkood laga boodo, oo inta darajooyinkii qaar laga boodo kuwa ka sarreeya looga boodo. Qofka jumlatan uga wada boodo oo yidhaahda intaan halka hoose ka bilaabaan ilaa xagga sare hal mar isku xidhayaana, wuxuu ka booday oo dhaafay waddadii salafku cilmiga ku baran jireen. Waddadii salafku cilmiga ku baran jireen buu dhaafay. Waman tacaddaa sabiilahum caamidan dalla, waman tacaddaaha mujtahidan zalla. Qofka waddadoodii asagoo u kasaiyo habkay cilmiga u baran jireen intuu iska tuuro yidhaahdo waxba ku fali maayo, kaasi wuu lumaa. Ka ay ka khaldantoo is yidhaahda asagoo ijtihaad iyo dadaal uun ka tahay dhinac ka marana, isaguna wuu simbiriirixdaayo, dee cilmi ma helo, cilmi ma helo. Marka in la maro habkaas iyo tadarujkaas in cilmigii loo maro wax daruuriya weeyaan, oo hal mar suuragal ma aha cilmigii oo dhan qofku inuu ku talagalo sanadkan aan bilaabayaa, sanadka dambena caalim baan noqonayaa oo culumtii o dhan hal mar baan liqayaa. Dee wax suuragala ma aha. Sida aysan suuragal u ahayn inaad tidhahde hadda sanadkan waxoogaa $1000 iyo waxbaan ku bilaabayaa ganacsi, sanadka dambena milyandheer baan noqonayaa. Waa wax shibhu mustaxiila weeye. Cilmigii oo ka sii qaalisan oo ka qiimo badanna wuxuu u baahan yahay wakhti dheer iyo nafas inuu qofku u helo, oo uusan u malaynin oo keliya waxoogaagaas qaadqaadashada uu isu keenay hal mar inuu wax ku faa'iideynayo. Abu Xayaan Annaxwi ayaa wuxuu leeyahay: wa ama saaxibu tanaatiifin yanduru fii culuumin kaiiratin fahada laa yumkinu an yabluqa alimaamata fi shayin minha, waqad qaala alcuqalaa'u izdixaamu alculuumi madallatu lilfuhuum. Wuxuu leeyahay qofka tanaatiifta samaynaya, in yar in yar marba meel kala soo boodaya cilmigii, culuum badanna rabo intuu hal mar wada eeg eego inuu sidaa cilmi ku xasiliyo, fahada laa yumkinu an yabluqa alimaamata fii shayin minha. Ka dariiqada uu ku soconaya, waddadu ku soconaya ay sidaa tahay, suuragal ma aha culuumtaa intuu xoogaa ka googoostay au sidaa kula ordayaayey inuu imaamo ku gaadho, oo hal cilmiyoo culuumtaa ka mid ah inuu imaam ku noqdo, loo daba fadhiisto oo maaragtay dadka uu ku hogaamiyo, suuragal ma aha. Dadka cuqaladana waxay dhahaan buu yidhi, culuumtu inay iscadhiidhido oo qofka fahankiisi ay isugu timaaddo, fahankii bay ka lumisaa, fahankii ayay ka lumisaa. Markaasaa wuxuu walidaalika tajidu man balaqa alimaamata min almutaqadimiina fii cilmin min alculuumi laa yakaadu yunsabu ilaa gayrihi. Waa sida loo badnaa, ma wada ahayne. Wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa culimmadii imaamada ku lahaa cilmi uun culuumta ka mid ah, inta badan waxaad arkaysaa inaan culuumta kale loo nisbaynahayn, oo macnaha waxay ka dhigan tahay cilmi markuu imaam ku yahay, dee waxaa laga yaabaa culuumta kale oo aan cilmigaas ahayn inuusan imaamada heerkaa ku gaadhsiisnayn. Way jireen a'immo dee culuum badan imaam ku ahaa maalan, oo laga yaabo luqada iyo fiqhiga iyo xadiidka ilaa aakhiri inuu imaam ku ahaa, laakiin xataa kuwaa macnaheedu ma aha inay hal mar un wixii oo dhan intay isu wada keeneen dee bayna cashiyatin wa duxaaha ay imaam ku noqdeen ma aha. Waqti buu geliyey, tartiib buu u sameeyey ilaa aakhirihi. Waxaa ka mid ah mithaal au ka soo guuriyey Yunus ibnu Yaziid, uu yidhi Ibnu Shihaab baa wuxuu igu yidhi, Ibnu Shihaab Azuhri ayaa wuxuu igu yidhi: yaa Yunus, laa tukaabir alcilma faina alcilma awdiyatun, faayahaa akhadta faina man raama akhadahu fafiihi qadaca bika qabla an tabluqahu. Wuxuu leeyahay, wuxuu igu yidhi cilmiga ha iska weynaysiininoo ha isu arkin adigu cilmiga inaad hal mar wada qaadi kartid oo aad afduuban kartid, sababtaa cilmigu waa waadiyo kala duwan iyo togo kala duwanoo kii aad istihaaday ama dhinacii aad istihaaday u jeedso oo halkan wax fiican ka keenba, waxaa laga yaabaa adoon weli ka soo hor kalaaban in wakhtigaaguba dhammaado. Walaakin khudhu maca alayaami wallayaali, waxaad la qaadataa oo cilmiga ku qaadataa habeenada iyo maalmaha. Sidaa habeenku kuu soo maraya oo maalintu kuu soo maraysa uun ha kuula socdo.
Oo habeen walbiya maalin kasta wax faa'iidayso, wax faa'iidayso, saa kuwad waad gaadhi doontaaye. Walaa ta'khud alcilma jumlatan faina man akhada alcilma jumlatan dahaba canhu jumla. Cilmiga ha isku day inaad hal mar wada qaadatid isagoo jumlo oo duubduub ah. Cilmiga in la isku dayo in jumlatan loo qaataay waxay keentaa inuu jumlatan kaaga lume. Walaakina ashaya bacda ashayi maca allayaali waalayaam. Laakiin shay kadibna shay kale kadibna shay kale, sidaa kuwa tadarujkaas iyo tallaabo tallaabada, step stepkaas, ilaa aad marka dambe ka wada gaadhid. Ibnu Cabdilbar baa filjaamic kaga soo guuriyey. Tadarujka waxaa ka mid ah oo runtii mudan in la baraarujiyo, fiqhigii oo kale marka la baranayo habka lagu baranaya inuu noqdo habka madhabiga ah. Waa nooc tadarujka ka mid ah oo aad moodid waxoogaa inuu ama maqan yahay ama uu dacfi ku jiro weeyaan, oo ummadduna waxyaalahay dee ugu baahida badnayd ah. Arrintaasi nooc daruuri oo kale ay tahay haddeer marka wakhtigan la fiiriyo, oo macnaheedu yahay dariiqada tafaquhu waxa ay ku sugnaanaysaay in ay noqoto ardaygu bilowgiisa inuu barto madhab min almadaahib, madhab ka mida madaahibta, oo dee weliba madhabkii macmuulka ahaayoo hadba meesha au joogo, oo dee sida hadda innaga Shaafici, madhabkii Shaaficiga ahaa oo kale ah, inuu barto oo taxsiil fiican u yeesho. Waa nooc tadarujka kow ka ah weeyaan. Hadhowtana u sahlaysa madaahibtii kale inuu itilaac u yeesho, fiqiga muqaarankaha si guud inuu u yeesho, marxaladii ijtihaadka inuu uga sii gudbo keenaysa. Laakiin marka hore in au aasaaska iyo labinada au ka bilaabaya ay noqoto tafaquha marka la fiiriya waa daruuri weeye. Waxyaalaha ahamiyadeeda tusinaya waxaa ka mid ah ama miisaadkeeda ah oo ay kaga duwan tahay dariiqadan laa madhabiga ah, ama qofku dee madaahibtii nitaf kala duwan uu ka soo qaadanayo, ama maaragtay dee uu ku talagelayo dee kitaab axaadiisul axkaamkiia intuu daraaseeyo maalan, wixii hadba tarjiixaad ah oo loo sheegay inuu qaato. Waxyaalahay kaga duwan tahay waxaa ka mid oo kow ah madaahibta fuqahada muslimiinta ah oo matbuuca ah waa wax laga shaqeeyey oo bilowgii hore imaamku au dejiyey ususkiisii, masaa'ilkiisii ka farcamayey, wax allaala wixii ishkaalaad ah oo murtabit ku ahaa intii badnaydna ayadoo abwaabtoo dhan au marayo au xalliyey oo ka niqaashay oo tandiir iyo tanqiix iyo tahdiib iyo ilaa aakhirihi au ku sameeyey. Manhajiye cilmi oo rasiinana raacaysa weeye, manhajiye cilmi oo rasiinana raacaysa. Laakiin sidaa waxaa ka duwan dee tan muqtadafka ah ee qofku waxyaalo kala duwan uu soo qaadanayo. Waxaa ka mid ah miisaadka ay leedahay inay ardayga wakhtiga u ilaaliso oo dayaaca uga ilaaliso, oo nubuuqiisuna wuu ka dhowaanayaa, xasiiladiisa cilmiguna way ka dhowaanaysaa markuu intuu madhab usuushiisii koobo oo maaragtay aqoon fiican u yeesho, hadhowtaa uu isku sii ballaadhiyo inuu madaahibtii kalena wax ka ogaan karo, marxalo ijtihaada uga sii gudbi karo. Way uga sahlan tahay xagga waqti ilaalinta. Waxaa ka mid ah wafradan weyn ee kala duwan oo xagga ta'liifkii ah, qaybihiisa kala duwanaa, kuwii usuuliga ahaa iyo kuwii furuucda ahaa iyo kuwii dabaqaadka ahaa ilaa aakhirihi. Arrintaas marka waa arrin daruuriyaadka ka mida weeyaan. Qodobka afraad oo aynu tilmaamayno oo qofka xasiilada cilmigaa raadinayo ama maaragtay takwiinka cilmigaa raadinaya aynu ku boorinaynaa waxa weeye dalabu lcilm, badlu ljuhdi walsabri walijtihaad, ama asabru walijtihaad fi ariiqi dalab alcilmi, dadaalka iyo sabirka. Labadan waynu israacinay, ijtihaadka ama dadaalka iyo sabirka, sababto ah way kala laazimayaan. Qofkii dadaalayey sabir buu u baahan yahay, qofkii dadaalayey dee sabir buu u baahan yahay. Marka waa dee cilmigan iyo barashadiisu wax iska sahlan oo iska fudud oo meel kasta iska yaalla oo qof kasta iska qaadan karo ma aha. Inuusan saa ahaynna waxa keenaya waxa weeye waa qaalinimadiisa. Waxa qaaliga ciyaar ciyaar laguma helo, oo dee waddadaasaad maraysid dahab iska daadsan iyo dheeman iska daadsani ma jiro. Waa la qotaa ama meel adag baa laga soo helaa ama iyadoo naadiraa la helaa. Cilmiguna maadaama wax qaaliya yaho qiimo badan, isaguna waa saas oo kale. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, alfaqiih almutafaqih, wuxuu kaga soo guuriyey khatiibku inuu yihi: laa yatlubu axadu hada alcilma bilmulki wa cizi الnafsi fayuflix, walakin man dalabahu Bidulli alnafsi wa dayqi alcayshi wa khidmati alculamaa'i aflax. Cilmigan qofka ku raadiya buu leeyahay boqortooyo iyo isla weynaan iyo naftiisa oo la weyn oo iska dhigaya maaragtay qof dee asagu qiimo leh au iska dhigayo issarraysiinayo, qofka noocaa cilmiga ku raadiyaa ma liiba, ma aflaxo, cilmi ma keeno. Laakiin qofka ku raadiya dee maaragtay isdhuldhigaas iyo tawaaducaas ama dullinimada ka soo gaadhaysoo ah xagga noloshii oo ku adkaanaysay iyo maciishadii oo maaragtay ku qallafsanaanaysa mararka qaarkood, iyo culimadiisa u khidmaynayo, u adeegayo oo u tawaaducayo, xataa hadduu xoogaa aqoona isbidayo, ilaa ayagu markasta way kasii aqoon badan yihiin oo waa kuwii waxbaray oo soo saaree, qofka noocaas oo kale abaa aflaxo wax uun cilmiga ka keena buu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Idan cilmigu wuxuu u baahan yahay dee dadaal iyo sabir buu u baahan yahay. Waxaa sheekaystay labadii imaam ee saaxiibada ahaayoo ee raasiyeynka la odhan jiray, Abu Zurcat Alraazi iyo Abi Xaatim Alraazi. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Zurcat Alraazi: maa ra'aytu axrasa calaa talabi alxadiisi minka yaa Abaa Xaatim. Abulxaatimow, waa saaxiibkii, xadiiska iyo raadintiisa qofkaaga dadaal badan maan arag. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, ina Cabdaraxmaan, waa wiilkiisii Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim oo kitaabka Aljarxi watacdiil leh, ayaa waxaan ku idhi wiilkaygu la xariisun, aad buu u dadaal badan yahay oo cilmiga macnaha inuu igaga sii dadaal badan yahay aan u arkaa. Markaasaa wuxuu yidhi: man ashbaha abaahu famaa dalam. Qofka aabbihii shabahaayey dee ma dulmin, dulmi ma samaynin. Biabihi iqtadaa cadiyun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam. Tii buu tusaale uga dhigayaa. Markaasaa wuxuu yidhi oo qisadan soo guuriyey nin la odhan jiray Axmed ibnu Cali Araqaam oo Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim qoraa u ahaa, wuxuu qori jiraa. Wuxuu waxaan ku idhi, Cabdiraxmaanow, markuu qisadaa ii sheegay, xaggee baad ka keentay intan oo samaacan tirada badan iyo su'aalahan badaneed awoodda u yeelatay inaad ka ururisid Abi Xaatim iyo Abi Zurca? Markaasaa wuxuu yidhi, waa halkan u soconnee, aabbihii buu ka sheekaynayaa Abi Xaatim. Wuxuu yidhi: rubamaa kaana ya'kul wa aqra'u calayhi, wa yamshi wa aqra'u calayhi, wayadkhulu alkhalaa'a wa aqra'u calayhi, wayadkhulu albeyta fii talabi shayin wa aqra'u calayhi. Mar kasta waxbaan ku dul akhrinayay, oo waxaa laga yaabaa hadduu raashinka cunayo, igu dul akhri buu odhan jiray, cilmigii waan ku dul akhrinayaa. Haddii uu soconayo waan ku dul akhrinayaa. Hadduu xamaamka galo, codka kor u qaad buu idhahaya, halkaasuu ka dhegaysanayaa. Haddii uu maaragtay guriga galo isagoo wax raadsanaya, waan ku dul akhrinayaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay dadaalkaasaa waxaan ku keenay inaan waxaan tirada badan uruuriyo oo cilmigan badan aan jamciyo ayaan ku keenay. Sidoo kale Cali bn Ibraahim Albalkhi ayaa isaguna wuxuu yidhi, waxaan maqlay oo isoo gaadhay, wa balaqanii annahu, wuxuu sheegayaa weli Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatime, kaana yas'alu abaahu Abaa Xaatimin fii maradihi aladii tuwufiya fiihi can ashyaa'a min cilmi alxadiisi ilaa waqti dahaabi lisaanihi. Waxaan maqlay inuu cilmigiiyo xadiiska weydiinayo oo weydiinayey ilaa intii carabkiisu hadalka joojiyey. Fa kaana yushiiru ilayhi bidarafihi nacam aw laa. Markuu wax weydiiyo wuu u ishaarayay oo laa ama nacam oo kale ugu ishaarayay, markii xataa carabkiisii joojiyey, hadalkii joojiyey. Imaamu Shacbi baa la weydiiyey, baa lagu yihi, waxaa lagu yihi: min ayna laka hada alcilmu kulluhu? Cilmigan oo dhan xaggaad ka soo ururisay, Shacbiyow? Markaasuu wuxuu yaalay: binafyi alictimaadi wasayri fi lbilaadi wa sabrin ka sabri alximaari wa bukuurin ka bukuuri alghuraab. Cilmiga waxaan ku soo ururiyey waxyaalahaasaan idiin sheegay: inaanan cidna tala saarin oo cidna aanan cuskanin Ilaahay aan ahayn, inaan magaalooyinka wareego oo socdo oo meeshii cilmi lagu sheegaba aan u socdo, inaan adkaysto adkaysiga dameerka oo kale. Dameerka waa aragteen, waa raran yahay, haddana way garaacayaan oo ilaa aakhirihi. Xayawaanaadka sabirka badan buu ku jiraa baa la yidhaahdaa. Wa bukuurin ka bukuuri lghuraab, iyo kalahaad iyo jarmaado ta maaragtay ah bahalkan la yidhaahdo tukaha oo kale. Oo tukaha alaasaydi waxaa laga yaabaa isagoo waaq waaqle inaad soo toosto meelaha duulaya. Marka wuxuu tilmaamayaa macnaha wakhtigiisa iyo ka faa'iidaysigii iyo sabirkii iyo adkaysigii in ay tahay waxa uu xasiilada cilmigaa ku keenay.
Waxaa ka mid ah amhilada aynu soo qaadan karno alimaam Ibnu Caqiil Alxambali, oo ahaa wicaau min awciyati alcilmi, weel weelasha cilmiga ka mid ah, madhabka Xanaabiladana a'immadiisa ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi: innii laa yaxilu lii an udayica saacatan min cumrii. Saxba iima ahoo iimaba habboonaba inaan saacad wakhtigayga ka mid a ama cumrigayga ka mida aan dayaco, xataa idaa tacadala lisaanii can mudaakaratin wa munaadaratin wa basarii can muطaalacatin acmaltu fikrii fii xaali raaxatii wa ana mustadrixun. Wuxuu leeyahay, xataa haddii carabkaygu ka daalo mudaakaradii iyo cilmiga ka sheekaysigiisii iyo masaa'ilka cilmiga taxliilintoodii, ama aragtidaydu ay ka daashiya akhriskii iyo mutaalacadii, waxaan ka shaqaysiinayaa fikirkayga iyo maskaxdayda, oo masaa'ilkii iyo siday isu leeyihiin iyo usuushiiyo furuucdii kala dhalintoodii iyo maskaxdaan ka shaqaysiinayaa, ayuu leeyahay raximah allahu tacaala. Marka cilmigu dee dadaal iyo wakhtiga in la geliyuu u baahan yahay. Tusaalayaasha cajiibka ah waxaa ka mid ah wakhtiyada uu ku qaadanayay a'immada qaarkood ta'liifka iyo waxqoridda. Waxaa laga yaabaa hal kitaab inuu muddo dheer qoraalkiisa wado, isagoo mashaaqilkii kalena ku garab wada. Ka daali maayo, wuu ku sabrayaa, culayskiisuu taxamulayaa. Xaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala fatxiga waxaa la sheegaa 25 sannadood ayuu qorayey. 25 sannadood waa qiyaasi kartaa, 25 sannadood oo uu la saaxiib yahay oo au wado oo ausan ka daalahayn, oo waa inta wiil intuu ka dhasho oo ka ciidamiyo oo reer ka yeesho, carruur ka dhalo weeyaan, intaas wadaa. Markaasaa wuxuu soo saaray dee waxaad aragtay. Xaafid Almizi ee Tahdiibulkamaalka 16 sannadood buu qorayay baa la yidhaahdaa. Zabidi ama Zubaydi labada waa lagu dabdiyaaye, Taajulcaruuska 14 sannadood buu waday baa la yidhahdaa. Aldaahir Ibnu Caashuur 40 sannadood ayuu kitaabka tafsiirka awaday. Markaasuu kitaab jayid ah ilaa xad oo jawaanibta luqada iyo fiqhiga iyo taxriirka masaa'ilka iyo ilaa aakhirihi ayuu soo saaray ilaa aakhirihi. Marka arrimaha waxaynu tusaalahaynu ka leenahay yahay, cilmiga wuxuu u baahan yahay juhdi iyo sabir, juhdigaa lagu sabro. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad oo aynu u gudbayno oo ta'siilka cilmiga ah keenaya alxifd walmuraajaca. Cilmiga wuxuu u baahan yahay xifdi iyo muraajaco joogto ah ayuu u baahan yahay. Waa laba arrimood isgarab socda oo mid walba sideeda muhiim u tahay weeye. Xifdiga bidaa'igaana waa laga maarmaan, iyo usuushii cilmiga in la xifdiyo, oo maalan ay ka mid tahay itqaanu mukhtasarin fi lfanni. Fanniga au rabo qofku markaa uu dhiganayo daraasaynayo inuu kitaab mukhtasar ah ka dabdiyo oo au qabto masaa'ilkiisa, waxay ka mid tahay daruuriyaadka cilmiga ka mid tahay. Maadadaana qofku ta'siil iyo xasilid ku yeelan maayo haddaysan taasi jirin. Oo maalan hadduu ama fiqigii baranayo ama naxwadii baranayo ama maaddo un mawaaddii ka mid ah uu baranayo, waxyaaluhu u baahan yahay kow waxaa ka mid ah oo qodobka koowaadba noqon kara mukhtasar fannigaas ah inuu dabdiyo. Inuu silsilada ka gaadhsiiyo waxaa ka muhiimsan inuu marka hore dabdiyo hal mukhtasar oo mukhtasaraadka cilmiga ka mid ah. Waxyaalaha keeni jiray culimmadu inay si sahlan markiiba cilmiga ugu soo baxaanna waxaa kow ka ah qofku mukhtasaraadka fanniga mid ka mid ah inuu si fiican u dabdiyo, inuu si fiican u dabdiyo, oo ama ha noqoto xifdi xataa alfaadiisii au xifdinayo sida manduumaadkii iyo mutuuntii yaryarayd oo kale, ama ha noqoto xifdulmacnaa, kitaab au macnihiisi xifdinayo oo istixdaar kaamila uu u leeyahay masaa'ilkii au ka hadlay iyo dawaabidoodii iyo quyuuddoodii, oo asagoon kitaabkii haysanin intii au ka sheegay au awoodo inuu soo istixdaarsado, daruuriyaadkay ka mid tahay. Daruuriyaadka taxsiilka cilmiga la rabo in laga bilaabo bay ka mid tahay. Kadibna inuu muraajaceeyo matniga, inuu muraajaceeyo si joogta u muraajaceeyo, oo waxaa la dhahaa aafatu lcilmi nisyaan, cilmiga aafadiisu waa ilowga. Marka inuu ku celceliyaa la rabaa oo au muraajaceeyo. Weliba waxay dhahaan muraajacadu ascabu min alxifdi alawal, xifdiga hore way ka adag tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofku marka hore uu xifdinayo Dee waxoogaa himadiisuna inay kacsan tahay, laakiin hadhowta markuu xifdiyo inuu isyaro dhigto oo is yidhaahdo waad xifdiday. Laakiin aad bay muhiim u tahay muraajacadaas iyo celcelintaas, oo waxyaalaha ku kaalmaynaya xifdiga iyo muraajacadaba dee waxaa ka mid ah ikhlaaska iyo Ilaahay dartii inuu ka yahay, oo cilmigii baa u baahan nooc kastuu yahayba iyo qayb kastoo la joogo. Waxaa ka mid ah ka fogaanshaha macaasida uu ka fog yahay, oo dee qofku markastuu macaasida ka fog yahay ayaa nuurka cilmiga iyo iftiinkiisa Ilaahay ku arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Macaasidaas iyo xumaanteeda iyo shu'migeeduna dee wuxuu meesha ka saarayaa nuurkii iyo iftiinkii cilmigu meesha ka saarayaa. Waxyaalaha u kaalmaynaya waxaa ka mid ah oo xifdiga kaalmada ka noqonaya altakraar uma atakraar uma atakraar, celcelinta badan oo uu ku celceliyo. Mudaakaradii baa ka mid ah oo uu maaragtay dadkii aqraantiisa ahaa ee dadkii wax la xifdinayay au la mudaakareeya baa ka mid ah. Tacwiidu nafsi cala alxifdi, nafta in xifdiga la bara baa ka mid ah, oo qofku marka hore xifdigu waxaa laga yaabaa inuusan u sahlanaanin, laakiin markuu ku celceliyo ku celceliyo durbo maaragtay au ka dhigto iyo wax maaragtay au ku tababarto, hadhowta inay u sahlanaato baa laga yaabaa, oo naftii ay la qabsato ayaa la rabaa. Oo dee ilmaha yar waad aragtay oo maalinta madrasada la geeyo, hadduu doono haba weynaado qofkuye, waxaa laga yaabaa alif iyo ba iyo ta haddii loo soo dhigo way ka kala baxsanayaan. Muddo yar kadibna waxaad arkaysaa asaga oo bogag qur'aana qaybaya, asagoo jus qaybaya, asagoo subac gelaya arkaysaa muddo dhow. Waa isagiiyoon isbedelin, waxaa laga yaabaa in bila u dhexeeyaan. Waxa isbedelay waxaa weeye waa tacwiidka iyo naftii oo baratay wax xifdinta iyo maaragtay maskaxdii inay wax qabato baratay weeyaan. Waxaa qodobka xiga ah oo lixaad oo waxyaalaha takwiinka cilmigu u baahan yahay ka mid ah alhimma alcaaliya. Waa inuu han jiraa, han waa inuu jiraa. Qofku taxsiilkan cilmiguu samaynayo iyo cilmigan uu baranaya waa in han jiraa. Meel qofku uu tiigsanaya waa inuu jirtaa, yool waa inuu jiraa, ahdaaf waa inaad leedahay. Waa waxyaalaha ku kaalmaynaya qofku dee inuu cilmigii xasiliyo weeyaan. Oo dee haddii hankaaguba marka hore wax yar ahaa, waxoogaa goob waxbarashood markaa dhigatid aad iska dhammaysid, laba saddex kitaab aad akhrisatid, waxoogaa dadkaas ashkhaastaa la yihahdaa waxbay yaqaanaan aad ka mid noqotid, wax han ahoo hoose oo noocaas haddii hankaagu yahay dee waxba xasilin maysid. Hanku inuu sarreeyaa la doonaya marka daruuriyaadkay ka mid tahay taxsiilka cilmigaa. Qofku hadba inta hankiisu la eg yahay bay qayb ka ah. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: wa kamaalu kulli insaanin inamaa yatimu bihaadayni annawcayni, himmatun turaqiihi wa cilmun yubasiruhu wayahdiih, faina maraatib alsacaadati walfalaax inamaa tafuutu alcabda min haatayni aljihatayni aw min axadihima. Wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, qof kasta oo insaan bini aadan ah dhammaystirankiisu wuxuu ku jiraa labadan shay inuu ilaaliyo. Himmad iyo han sare waa inuu leeyahay. Himmaddaa iyo hankaa sarena cilmi hagaya oo hanuuninaya waa inuu jiro. Cilmi hagaya oo hanuuninaya waa inuu jiro. Oo dee haddaad han leedahay laakiin hankaagu dee han shaydaan yahay oo wax daran aad rabtid inaad ka midho gaadhid, dee han ma aha. Waa inuu hankana jiraa, hankiina wax dabdinayo oo hanuuninayo cilmi waa inuu jiraa. Marka han waa inuu jiraa. Halkaasaynu uga soconnaayo hanka marka xagga cilmiga la fiiriyo, qofku waa inuu cilmiga uu dalbayay han fiican waa inuu u leeyahay. Qasaska saxaabada iyo salafka oo tirada badan oo qisada Ibnu Cabbaas ay ka mid tahay. Ibnu Cabbaas radia allahu tacala canhu nebigu wuxuu dhintay asaga oo yar ayuu dhintay, saxaabadii waaweyneyd aan ku jirin. Markaasaa wuxuu tilmaamay inuu u tegay nin ansaartii ka mid ahoo aw ku yiniyahow nebigiina wakaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii waaweyneyd baa joogte eh, aynu cilmiga kala hadhnay ina keen. Markaasuu ila yaabay buu yidhi oo wuxuu igu yidhi: Ibnu Cabbaasow, saxaabadii rasuulkee waaweyneyd baa joogta oo fuqaha iyo muxadisiin iyo aclaamahe, cidi kuu baahan mayse, orod iska fadhiiso, cid kuu baahanaysaa ma jirte. Ibnu Cabbaas arrintii may han jabinin, han buu lahaa iyo himmad. Wuxuu samayn jiray inuu saxaabada ku wareego waaweyn oo axaadiista ka ururiyo oo tafsiirka ka qaato oo luqadii carbeed si fiican u tamakuno, ilaa maalintii dambe ninkii ansaariga ahaa u arkay masaajidka nebiga meel ka mid ahoo lagu shirsan yahay. Markaasaan u imid buu meeshii lagu shirsanaayo, qofka lagu shirsan yahay waa Ibnu Cabbaas.
Qof baa xadiis weydiinaya, mid baa tafsiir weydiinaya, mid baa fiqi weydiinaya, midba waxbuu weydiinaya. Cilmigii baa laga dhuranaya. Maalintaasaan fahmay wiilkaa yar inuu iga fariidsanaa oo nin hanle aw ahaa, maalinkaasaan fahmay buu yidhi. Waxyaalaha ugu kaalmaynaya dalabatulcilmiga in hankoodu sarreeya waxaa ka mid ah qiraa'atu siyari salaf wa mudaalacatu axwaalihim, siyarkii iyo taariikh nololeedkii culimmadii salafka in la akhriyo, cilmiga dhibaataday u marayeen, maskaxdooda iyo caqligooda say ugu tawdiifiyeen diintan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inay u khidmeeyaan, noloshoodu habkii ay ahayd, tarkiib joogtaa inuu sameeyo naftiisa uu kor ugu qaadaya xagga hanka sare. Wa nafsu raaqibatun idaa raqabtaha wa idaa turaddu ilaa qaliilin taqnacu. Nafta bini aadamku waa iska miskiinoo haddii wax yaroo hoose la tusoo la yihahdo halkaa iska joogna, halkaasay iska joogaysaa. Haddii wax sare la tusoo la yihahdo halkaa ku dayana, halkaasay ku dayanaysaa. Ibnul-Jawzi raximah allahu tacaala kalaam aada u nafiis ah oo ayaa buu tilmaamay, hadalkaasoo ah: man acmala fikrahu saafi dalla calaa talabi ashrafi almaqaamaat wanahaahu can alridaa binnaqsi fi kulli xaalin. Qofka caqligiisa saafigaa isticmaala oo fayow, caqliga aan isbedelin, xumaantu aysan bedelin, wuxuu ku hanuuninayaa ilaa ashrafi almaqaamaat, waxyaalaha aadka u sarsareeya iyo maqaamaadka sare inuu raadsado. Wuxuuna ka nahyinayaa inuu raalli ku noqdo wax yar oo hoose oon qiimo lahayn, sidii Abutayib Almutanabi yidhi: walam ara fii cuyuubi innaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Markaasaa wuxuu yidhi: fayanbaqii lilcaaqili, qofka caaqilka waxaa u habboon, an yantahiya ilaa gaayati maa yumkinuhu, inuu raadsado oo ku dhammaado oo gaadho meesha u sarraysa ee suuragalka ah. Falow kaana yutasawaru lilaadamiyi sucuudu samaawaati lara'aytu min aqbaxi naqaa'isi ridaahu bilardi. Hadday qofka bini aadamkaa suuragal u tahay inuu samaawaadka fuulo, waxaan doqonnimo u arki lahaa buu leeyahay Ibnul-Jawzi inuu dhulka raalli ku noqdo. Walow kaanat innubuwatu tuxasalu bilijtihaadi ra'aytu almuqasira fii taxsiiliha fii xadiid. Haddii nebinimada ijtihaad iyo dadaal lagu helayo, laguba heli maaye, qofku meel ka sokayso inuu oggolaadaayo waxay noqon lahay meel hoose. Hayra annahu idaa lam yumkin dalika, arrimahaas maadaamaysan mumkin ahayn oo suuragal ahayn, fayanbaqii an yatluba almumkin, waxaa laga rabaa qofka inuu raadiyo wixii mumkin ahaa. Waasiiratu aljamiilatu cinda alxukamaa, sawirka wanaagsan ama siirada wanaagsan ee xukamaduna waxaa weeye khuruuju nnafsi ilaa gaayati kamaaliha almumkini laha fi alcilmi waalcamal. Nafta bini aadanka qofku inuu u saaro oo geeyo meesha ugu sarraysa ee suuragal ah xagga cilmiga iyo xagga camalkaba. Taasaa waxay tahay buu leeyahay siirada saxda ah iyo kamaalka saxda ah ee qofka laga rabo, inuu hansado meesha ugu sarraysa ee cilmi iyo camalba. Saydulkhaatirka ayuu hadalkan ku sheegay raximah allahu tacaala, safxada 173. Marka han inuu jiro cilmi iyo camalba, daalibulcilmigu meesha u sarraysa uu tiigsanaya ayaa la rabaa. Idaa maa madaa yowmun walam astanic yadan walam aqtabis cilman famaa huwa min cumri. Nin baa yidhi, haddii maalin i dhaafto oo wax wanaagana aanan kasbanin, cilmina aanan kororsanin, cumrigayga kuma tirsana maalintaas. Ibnulqayim raximah allahu tacaala baa hadal wuxuu tilmaamay raximah allahu tacaala arrintii ku saabsanayd waxyaalaha himada kor u qaada inay ka mid tahay siyarka iyo kutubta salafku qoreen akhrinteeda iyo taariikh nololeedkeeda. Wuxuu leeyahay, waxaan akhriyey buu leeyahay oo arkay kutubta taallay almadrasa anadaamiya oo madaaristii waaweyneyd ee qarnigii sideedaad iyo toddobaad iyo ilaa xataa qarnigii lixaad ahayd. Markaasaa waxaan arkay biyu kutubta taallo oo faidaa huwa yaxtawi calaa naxwi 6000 mujalladin. Markaasaa waxaa yaalla ilaa 6000 oo mujallad wax gaadhaya baa yaalla. Markaasaa waxaa arkay buu leeyahay kutubta Abi Xaniife iyo Xumaydi iyo ilaa aakhiri a'imma uu tiriyey. Markaasaa tira badnaantu intay la eg tahay ma arkay. Fastafadtu binnadari fiiha, kutubtaas maktabadaa taalla iyo axwaasha ragga qoray iyo ta'liifkooda iyo markaan fiiriyey waxyaalahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah oo aan ka faa'iiday min mulaaxadati sayri alqawmi wa qadri himamihim wa xifdihim wa cibaadatihim wa gharaa'ibi culuumihim maa laa yacrifuhu man lam yudaalic. Waxaan ka faa'iiday buu leeyahay dadkan Himadoodii say ahayd, xifdigoodii, cibaadadoodii, kharaa'ibkii culumtoodii iyo culumtoodu say u kala duwanayd, wax uusan gaadhi karahayn qofka aan kutubtaas iyo siyarkaas akhrin ayuu leeyahay raximah llahu tacaala. Ilaa uu leeyahay marka dambe fasirtu waxaa noqday in aan ka santaago oo aan necbaysto ama aysan wax qiimaa ila yeelan man naasu fiihi wa axtaqiru himama ulaab, wax badan oo dadku ku dhex sugan yihiin inaan kaba ay wax qiima aan lahayn ila noqoto oo ardayda qaarkood iyo himadoodu say u hoosaysa aan xaqira buu leeyahay. Waxaan intaa baabkaa u dambaysiinayaa ku saabsan himada tacliiq au tacliiqiyey Dahabi raximah llahu tacaala hadal au leeyahay Ibnu Xibbaan Albusti oo dee imaam a'imat alxadiid ka mid ah, saaxibu saxiix ah, ayaa wuxuu tilmaamay markuu ka warramayay dalabulcilmigiisii ayaa wuxuu yidhi: lacalanaa qad katabnaa can akthara min 2000 shaykhin. Waxaan filayaa buu yidhi haddaan Ibnu Xibbaan ahay culimmada aan xadiiska ka qoray ee aan la kulmay inay gaadhayeen 2000 oo sheekh, 2000 oo sheekh inay gaadhayeen. Dahabi baa hadalkaa tacliiqiyo wuxuu yidhi: kada faltakun ilhimam, alla ilaahay hanka iyo himadu sidaa ha noqoto. Ninkaas 2000 oo sheekh la kulmay oo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo culumtii ka qaatay. Markaasaa wuxuu yihi: hada maca ma kana calayhi min alfiqhi waalcarabiyati waalfadaa'ili albaahirati wa kasrati tasaaniif. Intaa waxaa lala qabaa buu yidhi, dee ninkani xadiiska keliya ma ahayne faqiih buu ahaa, culumta carabiyadu cilmi u lahaa, fadaa'ilkii badnaaya ku sugnaa, tasniifkii tirada badnaaya uu sanifay oo uu qoray. Waa wax cajiiba. Marka Alimaam Suyuuti raximah allahu tacaala ayaa waxaa la tilmaamaa markuu qorayay kitaabka Aljaamic Asaqiir ayaa wuxuu yidhi baa laya hanka igu jiraa waxaa weeye in aan qoro Aljaamic Asaqiir, kadibna Aljaamic Alkabiir, kadibna aan qoro Aljaamicu limaa ruwiya can inabiy sal slam, wixii nebiga laga wariyo xadiisaba calayhi salaatu wasalaam inaan ururiyo oo aan jamciyo ayaa hankaygu yaho himadiisu ay ahayd. Waxaa ka mid ah oo qodobadaas qodobkaynu ugu dambaysiinaynana ah sideeddii qodob aynu tilmaannay, alcamalu bilcilmi dariiqu litakwiin alcilmi, ku camalfalka cilmiga lagu camalfalo oo aynu ka dhigi karno dariiqo iyo waddo takwiinka cilmiga ah loo maro. Dhinac kale markaynu fiirinno, dee cilmiga in lagu camal falo waa hamarada loo baranayo weeye iyo dantiya maqsuudka laga leeyahay. Oo dee maqsuudku keliya ma aha qofku inuu macluumaad badan xifdiyo oo kutub badan barto oo maaragtay intaasoo masaa'ila xifdisan yahay ma aha. Hamaradu waxay ahayd cilmiga ku camalfalkiisay ahayd. Khatar badan bayna leedahay qofku markuu cilmigii garanayuusan ku camalfalahayn oo qofkii kale ee jaahilnimo xumaanta u samaynaya isagaa ka dembi weyn. Dhinacaase maaha hadda dhinacaynu iska taagaynaa. Dhinacaynu iska taagaynaa waxaa weeye ku camalfalku bidaatihi baa wuxuu u noqdaa qofka inuu xasaa'il cilmiya siiyo, xasiilooyin cilmiya inuu qofka siiyo. Khatiib Albaqdaadi bisanadin saxiix wuxuu ku wariyey Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Jaariya inuu odhan jiray, waxay odhan jireen culimmadu: kunaa nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bihi. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam xifdintiisa iyo inuusan naga baxsanin waxaanu u kaalmaysan jirnay in lagu camalfalo, lagu dhaqmo. In lagu dhaqmaa markaa waxay keenaysaa in masaa'ilkii iyo cilmigii iyo xadiidkii iyo wixii kuu sugmaan buu keenayaa, oo ayadaba waxay noqonaysaaba dariiqo ka mida daraa'iqii cilmiga lagu xasilinayay bay noqonaysaa. Dariiqo ka mid a daraa'iqii cilmiga lagu xasilinaya baa ka mid ah. Wakiic ibnu Ljaraax Alru'aasi waxaa laga wariyay inuu odhan jiray: istaciinuu calaa xifdi alxadiidi bitarki almacsiya. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ama cilmigaba inaad xifdidaan waxaad u kaalmaysataan oo aad kaalmo uga dhigataan xifdinta, waxaad kaalmo uga dhigataan ka tegitaanka macsida laga tago, oo bimujarad macsiyadii in laga tago oo laga fogaado oo xumaantii qofku iska ilaaliyo ayaa waxay noqonaysaaba in xifdigiisii u ilaashanaado oo macaasidu aysan ka gubin. Marka waa dee wax lagu ilaalinayo. Taana waxaad ku arkaysaa waaqicaaga adiga nolosha oo waxyaalaha aad ku dhaqantid ee aad sida joogtada ugu dhaqantid ma ilowdid, kaamana baxsado. Oo waxaa laga yaabaa imaamku markuu dadka tujinaya inta badan inaan aragno in qur-aanku ku dhego, laakiin inaad arag asagoo faatixadu ku dhegtay, sababtoo ah faatixada yowmiyan buu usoo celceliyaa, ku dhaqitaan joogto ah buu leeyahay.
Waxaa laga yaabaa qofka adkaarta qaarkeed inuu ka baxsado, laakiin atixiyaadka iyo adkaarta aad sida joogtada u akhridaa kaama baxsadaan, sababtoo ah nooc ku camalfala baad u leedahayoo si joogta ah baad u celcelisaa. Cilmigiina waa saas oo kale, ku camalfalkiisu wuxuu noqonayaa inuu ilaaliyo qofkii cilmiga uu ilaaliyo ayuu noqonayaa. Imaamu Axmed raximah allahu tacala waxyaalaha laga wariyay waxaa ka mid ah inuu yidhi: maa katabtu can الnabiyi sala allah alay wasalam xadiidan ila wacamiltu bihi. Nabiga calayh salaatu wasalaam xadiis kama qorin ilaa waan ku dhaqmay, ilaa maalintii dambe aan arkay xadiiskii ixtajama الnabiyu sal slam wa acda alxajaama diinaaran. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuu istoobay oo ninkii toobayna diinaar buu siiyey. Kadibna faxtajamtu wa acdaytu alxajaama diinaaran, waan istoobay, ninkii toobayna diinaar baan siiyey. Ku dayasho nabiga calayh salaatu wasalaam aan ku dayanayo. Qofka markaa tadbiiqiisu sidaa yahay oo masaa'ilkii iyo axaadiistii iyo xaaraan iyo xalaal iyo sunankii iyo wixii oo dhan saa u tadbiiqinaya, ma ilaawayo ama kama lumayo cilmigii, kama lumayo, xasiiladiisa cilmiguna way wanaagsanaanaysaa. Marka arrintaasi arrin daruuri ah oo laga maarmaana weeyaan. Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu fii Sunan Daarimi sida ku soo aroortay iyo Abi Nucaym fi lxilya sanad saxiixa waxaa lagaga wariyey inuu yidhi: inii la axsibu arajula yansa alcilma kaana yaclamuhu lilkhati'ati yacmaluha. Anugu waxaan u arkaa buu leeyahay ninku inuu cilmi ilaawo, sababta cilmigaa ilowsiisayna ay tahay khadii'a iyo dembi au sameeyey. Oo fiiriyo ku dhaqankiisiina waa xifdin iyo ilaalin cilmigii, ku dhaqan la'aantiisii iyo macaasidii iyo xumaantii iyo dunuubtiina waa wax cilmigii tagsiinaya oo saaraya weeyaan. Waxaynu u dambaysiinaynaa nasaa'ix dalabatulcilmiga iyo ardayda iyo dadka cilmiga baranaya, oo ay kow ka tahay wakhtiga in la ilaashado oo laga ilaashado waxyaalaha wakhtiga kan dhalintii mashquuliyey oo la tegey, oo internetkani kow ka yahay, oo qofkii wakhtigu wax baran lahaa iyo wakhtigii au wax muraajacayn lahaa iyo wakhtigii au wax faa'iidaysan lahaa intiiba waxaa qaatay waxaas lagu fooraro ayaa qaatay. Noloshii bini aadamkao dhan iyo dadnimadii qofka iyo aakhiradiisii iyo masaalixdiisii adduunka oo dhan buu duulaan ku yahay. Cilmigiina si gaar ah iyo aqoontii buu duulaan ugu yahay. Waxaa kale oo labaad oo ayadana aynu ku talinaynaa dee inaan raalli nagu noqonin bilqaliili min alcilmi. Qofku wax yar oo cilmi ah inuusan raalli ku noqonine, saynu soo tilmaanay, hanku fiicnaado. Sidoo kale ay la socoto cadam alisticjaal bitasadur, qofku in ausan isku dayin asagoo cilmigiiba bilow ku ah ama aan xasiiladii cilmiga ahayd oo saxda a lahayn inuu ku talagalo inuu asagu xagga hore isu soo taago oo fatwoodo maalan oo axkaamtii kala tuuro iyo waxa la midka ah. Maxaadiirta aynu tilmaamayna ay ka mid tahay. Maxaadiirta aynu tilmaamayna waxaa ka mid ah cadam aliqtiraar bisatxiyaat. Waxyaalaha wakhtigan dambe waxaa badan iska waxoogaa satxiyaad ah oo cilmigii lagu soo koobay oo keli ah, oo qofku keliya inuu fiiriyo marxalad daraasiyo hebla baad ka gudubtay, marxalad kaloo hebla baad ka gudubtay, kadibna uu sidaa isugu qaato inuu caalimkiiba yahay oo sidaa cilmigii uu ku qaatay. Taadna sax ma aha. Waa in la kala duwaayo oo la kala ogaadaa maraaxishan tacliimta ah oo nadaamiga ah maalan iyo qofku ta'siilkiisa cilmigaa isma quseeyaan. Waxaa laga yaabaa maraaxishii oo dhan inaad martid ilaa marxaladii u dambaysay aad gaadhid, haddana xasiila cilmi oo saxa aad lahayn baa suuragal ah. Waxaa suuragala inuusan intaaba marin ama qaybo ka mid ah au maray, laakiin xasiila cilmi oo qawiya au leeyahay oo duruqdii saxda ahayd oo kale au maray oo uu ku kasbaday cilmigii. Iyaduna waa muhiim weeye. Waxaa kaloo muhiim oo runtii iyaduna in la baraarujiye ah oo wakhtigan dambe badan cilmigu wax waa sulbiga cilmiga iyo usuushiisii iyo meeshii la rabay qofku inuu xoogga saaro. Wax waa waxyaalihii idaafiga ahaa oo qofka kabayay weeyaan. Waxyaalo waa waxyaalo culumta ku dhex jira laakiin faa'iido badan ba aan lahayn. Qofku markaa asagoo taxsiilkii rasmiga ahaaba aan haynin inuu ku mashquulo waxyaalaha iska maaragtay ama thanawiyaadka ah ama tabaca iska noqonaya ama xataa aan qiimo badan lahayn. Oo waxaa laga yaabaa inaad aragtay qof wax akhris badan, laakiin intaa waxa uu akhrinayo oo waqtigiisa ku baxayaay waa daalibulcilmi, haddana waxa uu intaa akhrinayo oo ku mashquulsan yahay Waa iska riwaayaad iyo iska maqaalaad iyo maaragtay xikaayaad iyo waxyaala xataa iska fikri ah maalan. Waxyaalahaasina qofka dhinacyo iyo jawaanib ay noocan maa ka kaabaan way jiraan, laakiin waxaa la rabaa julla waqtihi, waqtigiisa u badan ee u tirada badan, in uu geliyo culumta asiilka ah ee qofku uu xasiirada cilmiga rasmiga ah ku helayo. Waxaa ka mid ah aynu u dambaysiinaynaa oo ayadana khatarteeda leh ka gu'itaanka laga go'o xalaqaadka cilmiga ah iyo masaajidda oo duruusta rasmigaa laga akhrinayo, oo qofku uu ku kaaftoomo oo keli ah waxoogaa cajalada ama uu dhegaysto ama waxyaalaha uu internetka kala soo dego oo daadaawado ama waxbarashadii nadaamiga ahayd oo keli ah. Intaasaynu sheegnayba qofka jawaanib ay ka anfacayaan baa jirta, ha ka faa'iidaysto. Wixii duubnaa ha ka faa'iidaysto, sax. Wixii uu meelaha kale internetka iyo dhinacyada khayrka uga faa'iidaysanaya ha ka faa'iidaysto, sax. Duruustii nadaamiga ahayd ama waxbarashadii nadaamiga ahayd oo macaahidii iyo jaamicaadkii ha ka faa'iidaysto. Laakiin xasiilada cilmiga ah oo rasmigaa meeshay taallo culumta sharcigaa laga barto waa xalaqaadka masaajidda weeyaan, iyo culimmada halkaa ictikaafsan ee wax akhrinaysa inuu hoos fadhiisto oo cilmiga si rasmiya uga qaato waa daruuri biyo kama dhibcaana weeyaan. Ilahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala an yajcala jamcana hada jamcan marxuuman watafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuman. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.